Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Ebsa, meel kastoo adduunka daafiisa dacliisa ka joogtaan, waa ay salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya kheyr badan, nimco iyo barwaaqo in agtiinaba ah Ilaahi subxaana watacaala idiin soo dhaweeyo. Waa channelkeenii iyo qisooyinkeenii quruxda badnaa ee mar ahaa dhiirigelinta, mar ahaa cibro qaadashada, mar ahaa wax badan nolosha aa ka baranaysid. Fadlan haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ta noo saar. Haddaa horeyna noo joogtayna, like-ta ha igala bakhiilina. Ilaahayda caawiyo adduunya aakhiraba. Qisadan aan maanta idiin wado waa qiso cajiib ah, waa qiso aad dareemaysid, subxaan Allah, Ilaahay sida muqayir alaxwaal uu kala qadaro, Ilaahay subxaana watacaala inuu cidna kaaga tegaynin, Ilaahay subxaana watacaala inuu meeshuu rababa uu kaa arsaaqayo. Qisadan waxaa soo gudbisay gabar la dhahayo Hinda. Hinda waxay ka waramaysaa haddaba nolosheeda iyo reerkii lasoo barbaartay iyo xaaladii ku jirto iyo dhibaatada ay kasoo dhex baxday iyo Ilaahay hadduu nimcadu dhexgeliyey. Hinda qisadeeda waxay ku bilowday: "Waxaan ahay," bay tiri, "gabar reer Masar ah." Waxay tiri: "Alxamdulilah, aabbahay iyo hooyaday iyo anigii iyo wiil walaalkay ah ayaa isla nooleen." Wiilka walaalkay waxaa la dhihi jiray, tiri, Axmed. Aabbahay wuxuu ahaa, bay tiri, askari. Askari wuxuu ahaa, bay tiri, maasha Allah, dhaqankiisa ku adag buu ahaa. Aabbahay lama dhihi karo, bay tiri, nin diin leh oo diintiisa mutashadid ku ah oo, waxay tiraahda, kitaabkiisa ku dhegan, laakiin haddana wuxuu ahaa, bay tiri, nin dhaqanka aada u xeeriya. Waxay tiraahda kala dambeyn ayuu guriga lahaa. Waxay tiri aabbahay wuu dhintay, waxaa soo haray, bay tiri, aniga iyo hooyaday iyo wiilkii walaalkay ahaa. Waxay tiri aabbahay markuu sidaa u dhintay, hooyaday waxayba la soo baxday, bay tiraahday, miciyo shaydaan. Xaalad kale ayay hooyaday, bay tiri, hal mar ay isku bedeshay. Hooyaday waxay bilowday, bay tiri, aabbahay oo nool oo aniga oo yar oon arki jiray inay, waxay tiri, guriga ay niman keento oo, waxay tiri, waxyaabo muxaramaad ah ay sameyn jirtay, laakiin anigu ma fahansanayno. Markaan weynaaday, bay tiri, baa wixii dareemay. Aabbahay, bay tiri, intaasoo dhan kamuuna warhaynin. Waxaa dhacday, bay tiri, aabbahay markuu dhintay inay hooyaday, bay tiri, 180 darajo iyo hal mar, bay tiri, saa isku rogtay. Waxay tiri waxay u ogolaatay wiilkii walaalkay ahaa, Axmed ahaa, inuu naaga xaaraana guriga keensado, in ay, waxay tiri, khamrada iyo mukhadaraadka ay u iibiso, ay dhahdo noloshaada raaxadeeda taasay ku jirtaaye qaado. Waxay tirahday: "Cawdu billahi min shaydaan rajiim." Anigii, waxay tiri, xilliga iskoolka ayaan dhameeyey, jaamacadda ayaan dhiganayay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu hadeeyey, bay tiri, gabdho maasha Allah wadaada ah oo fiican. Gabdhihiiba, bay tiri, xijaab bay ii xireen, waxay i bareen, bay tiri, waxyaabo badan oo diinta ku saabsan. Waxaa noqday, bay tiri, mid markii dambene niqaam ama nishabaab baan xiran jiray. Waxay tiri hooyaday wayba ila colowday, way i nacday, way i habaaraysaa, 24 hour xijaabkii aniga ayay caayaysaa. Waxaa dhacday, bay tiri, hooyaday in ay aniga intii i kaxayso ay booliiska ii geyso, ay tiraahdo gabadhani waxa weeyaan dadka, maxay ahayd, wax qarxiya, dadka xunay, magacyada aan sheegi karin. Waxay tiraahdo waxaas weeyaan, diimaha khaladka ah aaminsan. Waxay dhahday irhaabiyad weeye. Waxay tiri anigii bal ii baara, mase waa gabar ardayda oo wax dhiganayso oo, waxay tiri, asxaabtii la socoto, macalimiinteeda, gabadha gabar ugu akhlaaqda badan. In waxay tiri waxaa dhacday Ilaahi subxaana watacaala uu hooyadii uu ka hiiliyo oo, waxay tiri, nimankii joogay, bay tiraahday, booliska iyo, waxay tirahday, kuwii dambi baarista CID da, aniga, waxay tirahday, ay dhahaan: "Hooyadaa si kasta ha ahaato, annaga ayaa ku garab taagan, waxay doonto ha ahaatee, adi isaga dulqaado." Waxay tiri ninkii daabidka ahaa ee la ii geen jiray oo, waxay tirahda, arrintayda ka warhayay, wuxuu yiraahday: "Gabar adoo kale kaa fiican ma jirto, gabar sidaada u diin badan ma jirto, gabar dhibta intaa lagu hayo oo sidan ah ma jirto, ee zawaaj iga aqbal." Anigoon xaalado jira ayaan, waxay tiri, uga aqbali waayey. Markaasuu dhihi jiray: "Haddaba gabar noocaasa oo saaxiibada ah ama walaasha ah ama sidaadoo kale ah, please iisoo raadi." Saasuu igu ducayn jiray, bay tiri. Hooyana waxay samayn jirtay, bay tiri, ina iyaduna ay dhahdo xiroo xabsi daa'im geliye. Arrintii iyo hooy sii weynaysay waxay keentay, bay tiri, dumar dhan oo firqa oo isku xiran oo, waxay tiri, nasaare ah. Waxay sharad kula gashay gabadhaydaas yaah nimanna u keena, diintana ka saara. Si kasta, waxay tiri, anigii waa la i kari waayey. Waxaa noqday, bay tiri, habeenkii oo dhan misjaayadeeda ku dhegan oo, waxay tiri, ducaysanaysa. Ilaahu, waxaan dhihi jiray.
Ilaah hooyada sharkada iga qabo. Ma suuraysanaysaan gabar hooyadeed sharka magangalaysa oo Ilaahay ku dacwoonaysa?
Inta waalidka loo ducaynayo anigu waxay
Ilaahay ayaan uga dacwoon jiray, wax dhihi jiray, Ilaah iga qabo sharkeeda, shuruurteeda, balaayadeeda. Waxay tira markii arrintii sii weynaatay oo maalin kasta boolis cusub la ii wado ayaa waxay tira gabdhihii wadaadada ahaa ayaa waxay ii qabteen bay tira nin looyar ah oo wuxuu u doodaa bay tira dadka laga tabarta daran yahay, dadka masaakiinta ah, dadka wax badan haysan. Waxay tira looyarkii ayaa wuxuu ii xirtay bay tira dhexda. Waxay tira maalin kasta, waxay tira section cusub ama meel cusub ayaa waxay tira hooyada i geysaa. Waxaa dhacday bay tiraahda Ilaahay inuu hooyaday CV-geedii dib loo soo baaray, mase waxaa lasoo ogaaday bay tira arrin naxdin leh, hooyaday inay ahaan jirtay markii hore dumarka suuqa ku jira ee jirkooda ka ganacsada ee yacni si fara badan ay ka yaalaan. Waxay tiri xasbuna Allah wa nicmal wakiil, iyada anay i dacweynaysay, laakiin hooyo ceebteedii oo dhan baa soo baxday. Waxay tiri waxaasna waa hooyadayo, waxna uguma hayo. Waxaa dhacday bay tiraahday anigii inaan gurigaa fadhiyo maadaama oon shaqo haynin, oo waxay tira aswaajta isoo doonaysa, ragga isoo doonayo dhan, waxay tiri intii u tagto ayay igu horcaydaa, igu bahdashaa. Markaas qof kasta wuxuu dhahaa gabadhan hooyadeed baa waxaa ka sheegaysay, aan isaga noqdo. Waxay tiri sharaftii oo dhan ayaa iga dhacday, magaaladii aad degnayn, xaafadii aad degnayn. Waxay tiri raggii oo dhan way iga sii wada ordayaan. Agekii baa waxaan ku gaaray bay tiraahday 40 sano. Markaasay dhahdaa gurigii baa dhex fadhidaa, waxaa noqotay caanisad, yacni qof waxaa noqotay expire date ah, waa dhacday, cid wax kugu falaysa ma jire, xumaanta soo gala kaale, khamrada iyo dadkan fiican nolosha la qaado. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxay tiri maalin oo dhan iyo habeen oo dhan Ilaah ayaan baryayaa. Waxaa dhacday bay tiri aabbahay maadaama askari uu ahaa, lacagta yare lasoo qaado wax ay ku filan tahay ma jirto. Waxay tiri inna iyadaa qaadata, inna xumaanta lagu sameynaya. Aniga gabarba ahi, wax aan helaya nolosha aan u baahana cadiba u yaraatee wallahi ma jirto. Waxaa dhacday bay tiri wiilkeedii hooyo isii xumaanta ugu waday. Markii dambe waxay tiri wuxuu yiraahday inaan guursadaa rabaa gabar. Waxay tiri maqribiyada ayuu soo guursaday. Gabadhaasi waxay tiri gabar qurux badan, gabar waxay tiraahday dhammaystiran, qof kasta arka bay tiri uu jeclaanayo. Wallaahi gabadhii sanad ayay nala nooleed, gaajo, dhibaato, waxay tiri shopping la'aan. Gabadhii quruxda badneed, waxay tiri malakadu jamaalka ahayd, waxay u ekaatay bay tiri wallahi gabar wuxuush ah. Waxay tiri gabadhii waa la furay. Anigu xaaladda igu adagtay Ilaah iska baryo oo dariskana inta fiican i yaqaanaan ayaa waxay tiri gabar dariskeena ayaa ii timaaday. Waxay tiri hablaahayo, xaaladaada waa ujeedaa, albaabkuu baxayaa ma jiro, hooyadaada siday tahayna waa ujeedaa, ee waxaa samaysaa zawjkayga Maraykanka jooga ayaa raba inuu kula hadlo, ee Messengerka kala hadlaynaaye beri diyaar garow. Oo waxay tiri xaalado ayuu ku weydiinaya. Aniguna waxay tiri waxaan iska moodayay tiri inuu i caawinayo. Waxay tiri waa ii timaaday, waa is ag fariisanay, speakerkay bay furtay, zawjkeedii ayay la hadashay. Wuxuu yiraahday heblaaye, waxaan joogaa Maraykanka, waxaan rabaa buu yiri arrin inaan kula wadaago. Arrinta haddaa iga aqbashidna buu yiri falilaahi alxamdu, haddaa arrinta aad soo dhaweyn weydina buu yiri kuguma qasbayo. Waxaa ila jooga buu yiri nin Maraykan ah oo mar dhow diinta soo galay, oo adigu ilaa ay jidhkaa 60-ka gelaya ah, ilaa 50-ka sii dhamaynaya ah, oo wuxuu yiri maasha Allah, Ilaahay nimco gamcaha uga dhiibay. Gabar waxaa rabaa buu yiri Carabiyad ah oo wuxuu yiri guursado, ee arrintaas sidaa u aragtaa? Wuxuu weydiiyey bay tiri agekayga, waxaan bartay, wixii oo dhanna bay tiri waan u sheegay. Wuxuu yiri ninkii Ameerikaanka ahaa ee Muslimka ah soo islaamay, gabadhaa meel ii dhaafta ma jirtee, anigaa raba, sawiradaadana soo tus. Sawiradaydii ayaan tusay. Aba wuxuu yiraahday qorax soo baxday, gabadha dhinaciguma dhaafto. Waxay tiri wiilkii markuu yimaaday, odaygii soo doonayay, ayaa waxaa dhacday bay tiri hadduu guriga yimaado, waxay tiri cayda iyo qaylada iyo waxay tiri qaawanaanta iyo xumaanta guriga fushxiga ka dhex jira, wallaahi bila qof bini aadana oo muslina oo u dulqaadanaya inayna jirin. Laakiin aniga waxaan ugu noolahay bay tiri keliya wax la-aanta. Dadku rabana ma jiro bay tiri markaa waxlaada ay in aad la noolaatid, ee waxaan isdhahaa bay tiri qolkaaga iyo sijaayadaada ku dhegnow, naftaa kaaga baxdo. Waxay tiri markuu isoo doonay, waxaa dhacday bay tiri hooyaday in aan ka qariyey oo dadka iga mas-uulka ah sida adeeraday, abtayaashii, arrintii laygala tashtay oo la ii bixiyey oo la ii meheriyey, oo walaalka xitaa aan ka qariyey. Waxay tiri hooyaday markay ogaatay, waxay tiri haa, Ma markaa wax weyday oo meesha aan ku gabowday, kheyrkii nimcadii aan ku waday aad diiday, baa maanta nin Ameerikaana keentay? Waxay tiri waxay doontaba ha ahaato, waxaa la ii sameeyey bitira, wuxuu iisoo diray lacag, xataa baasaboor ma haysa, baasaboorka waa iisoo saaray. Muddo sanada ayuu sii socday, uu soo socday oo dacwadda ii waday. Ameerika sidii ku aaday. Waxaa dhacday markaan Ameerika aaday bitira, alxamdulilah, maxaa kale, noloshii nolol ugu quruxda badneed, noloshii nolol ugu qaboobeed, noloshii aa isdhihi kartid goormay tani adduunka kale ku jirtay miyay kaasoo daahday, nolol aa isdhehaysid bay tiraahday. Alxamdulilah, qofkii haysta Ilaahay intuu cimrigiisa uu nool yahay tamaninayo xamdiga badiyo. Waxay tiri waxaa la ii dhexgeliyay guri qasriga ah, waxaa la iila dhaqmay tiri sida boqoradda oo princesska oo kale. Waxay tiri wuxuu i geeyey shaqo. Waxay tiri hooyaday way ila soo hadli jirtay, waxay dhihi jirtay ayaamihii hore, haa, hadiyad noo soo dir, lacag la'aan baa jirtay. Waxay tiri lacag haddaan u diran waxaan hubaabi tiri waa khamri iyo dad xun oo dhan inta guriga lasugu saakeynayo, fawaaxishta marka la sameynaya xataa lama kala qarsado bay tiri. Waxay tiri saa ay tahayna waa hooyadayo, waan u saadiri jiray. Maalin maalmaha kamid a aroosad ahaa markaa cusbaabay tiri ayaan soo wacay, waan la hadlayay. Markaas waxay tiri lacag iisoo dir, waxaan rabaa hadiyad, waxaase haye baan ira, anaa kuusoo diray oo aan damin oo aan ku jiro, laakiin iyada hooya ay moodaysa in anigu damiyey. In wiilkii walaalkay ahaabay tiri uu la hadlay. Yaa la hadlaysaa? Waxaan la hadlayaabay tiri guumeysadii, tii qurantay, tii bakhiilada ahayd. Waxay tiri caydi adduunka iyo habaarka intii isku dartay ayaa waxay tiraahday la hadlayay, oo waxay tiraahday aniguna khayr iyo nimco iyo barwaaqa u wadaayo, inaa lacaga iyo wax u qoraa raba. Iyaduna waxay tiri xarigaygii ayay hooyaday saa u kala goynaysaa. Waxay tiraahday alxamdulilah, hadda muddo 5 sano ah ayaa waxaan ku noolahay tiri Ameerika, waana shaqaystaa, axlaa ciisha ayaan ku noolahay. Waxaa laga yaabaa bitira mowqifyadan oo kale inay idin soo maraan. Aniga waxay tiri ila soo taliya, waxaan idinka rabaa talo. Hooyadeyda sidaa ii dhibaysa bay tiri, miyaan xiriiriyaa mase waxay tiraahda waan ka aamusaa? Because haddaan xiriiriyo bay tiri dhibta iga soo gaaraysa waa mid laba jibaara. Haddaan ka aamusana bay tiraahday silatul birra waalideyn waan goynayaa. Mar kastana waxaan isku dayaa bay tiri baari inaan u noqdo, laakiin hooya waxay sameynaysaa xargahaygii inay maqas qaado aysa ugu jarjarto. Insha Allah asxaabta qaaliga, qisada waxaa ka dhahaysaan commentiga noogu soo qora, channelkan xaqiisana noo sii, qisooyinka ka faa'iidaysta. Waxaan idinkaga tegay inta qisooyin kale inoo soo diyaarinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqa channelkana siiya.